Askariga marka xoodhaa nusdaar isi kana xoodhaa nusdaar maha isug, sidii xabadda ugu dhuftay wuuna cararay. Markaa la soo qabtay yarkiina isagoo dhiig baxaaya oo nafta kasii socota aragnay annaga, xitaa meer meesha noogu dambeysay.
Waxaa daqiiqado ka hor halkan oo ah isgoyska Shabeelle ee magaalada Muqdisho lagu dilay wiil arday ahaa oo saarnaa mootobajaaj. Waxaa la sheegay wiilka ardayga ahaa in markaasi askari halkan ku sugnaa oo ka tirsan ciidamada taraafikada, sida ay sheegeen dad halkan ku sugnaa oo goobjoog u ahaa dhacdadan, in uu ku yidhi waxaan kaa rabaa inaad isiiso nus dollar. Wiilkana waxa uu yidhi ma hayo. Taas ayaana sababtay in wiilka si bareer ah halkan loogu dilo. Askariga ayaa waxaa la sheegay in dilka markii uu geystay kadib uu goobta ka baxsaday, balse la soo qabtay kadib markii ay isu tageen dadka halkan ku sugnaa ee dhacdada goobjoog u ahaa. Waxaa la sheegay hadda in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya gacantooda uu ku jiro, meydka wiilkana la geeyey saldhigga degmada Xamarweyne ee gobolkani Banaadir. Qaar ka mida dadkii goobjoog u ahaa dhacdadan ayaa Dalsan la hadlay, waxayna yidhaahdeen:
Aniga indhahayga waxay qabteen ninkii xabadda lagu dhuftay. Aniga markaas dareenkaaba iga tagay, sababtoo wiil Soomaaliyeed xabad lagu dhuftay aa arkay, waa naxay oo walaalkay oo kalaa masla dhiiggayga oo kale leh. Markaa naxay, wallaahi waa ka naxay, maskaxdiisa dhan oo daadsay ilaa dhulka ku daadata markaa arkana waa isku naxay. Marka walaahi in ummadda saas loo dhammeeyo aniga kolley xaggayga xanuun weyn ay igu tahay. Wiilasha Soomaaliyeed oo haddana wax baranayaan oo masaakiinta ah oo iska qaraabanaya in la dilo, aniga xaggayga culeys weyn ay ka tahay, waana ka damqanaya maadaama aa gabar Soomaaliyeed ahay. Arday oo ah jaamacadu dhiganaya, wiil kale sugaayay. Askariga marka xoodhaa nusdaar isi kana xoodhaa nusdaar maha isug, sidii xabadda ugu dhuftay wuuna cararay. Markaa la soo qabtay yarkiina isagoo dhiig baxaaya oo nafta kasii socota aragnay annaga, xitaa meer meesha noogu dambeysay. Haddeertaana dad kor buuxaana arkay, sidii marka aa kusoo roonaaday.
Soomaaliyeed oo shahaado soo doontay, waxaana dilay cunug taraafika oo meesha la joogay. Yaa ninkana rabtaan oo ku rooray cadibilaa laga daba doontay, kabacdi waa lasoo qabtay ninkii. Haa, ninka rabtaanaa lagu dilay, bartaasaa lagu dilay. Meesha waa jooga aniga. Nus dollar si alla nuska waa diiday cunuga. Marka shahaadoo soo qaatay, nus dollar waa la weydiiyey, nuska waa diidiyey. Haddaa dhaqaaqdid waxaa ilu kulmi allaade, saasaa lagu furo. Marka xabadda in ardayda Soomaaliyeed uquba laga galana ma doonayna anaka yaa.
Inta badan magaalada Muqdisho waxaa ku soo noqnoqda dilalka noocan oo kale ah ee ay geystaan ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo loo geysto dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Safiya Cismaan Cabdulle, isgoyska Shabeelle ee magaalada Muqdisho.
Shirkadda duulimaadka casriga ah ee Daallo Airline waxay idiin soo kordhisay adeeg cusub, kaasoo ka caawinaya bulshada Soomaaliyeed inaad si fudud u jarato tigidhkaaga adiga oo jooga goobtaada ganacsi ama gurigaaga. Si aad u hesho adeeggan, fadlan kala soo deg App Store ama Play Store-ka, kadibna si sahlan oo dhib yar u jaro tigidhka, kana rayso inaad wakhti badan ku bixiso inaad hesho tigidh diyaaradeed. Maantaba isticmaal adeegga cusub ee Daallo Airline, kana caawi ehelkaaga iyo asxaabtaada si uusan wakhti badan uga bixin. Marka aad rukumato adeegga cusub ee Daallo Airline, waxaad helaysaa qiimo dhimis. Sidoo kale waxaad si fudud ugu bixin kartaa lacagta adeegga Waafi ama EVC Plus, adigoonan u baahan inaad tagto xafiiska Daallo Airline. Haddii aad u baahato macluumaad dheeri ah, fadlan nagala soo xiriir nambarada kuu muuqda.